Qaar ka mid ah haweenka dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Nasiya, Geedihaan, Balambaal iyo Burco, kana mid ahaa xubnihii ololaha ee xisbiga Waddani u qaabilsanaa beeshan, ayaa iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga Waddani, kuna soo biiray xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye. Tan iyo intii Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad loo soo magacaabay ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, waxaa soo badanayay dadka iska casilaya Waddani iyo ururada siyaasadda ee ku soo biiraya Kulmiye, maadaama uu ka mid yahay hogaamiyeyaasha deegaanada gobolka Togdheer saamaynta weyn ku leh, bulshadana ka haysta kalsoonida. Waa kuwan haweenka oo ka dhawaajiyey inay ku biirayaan xisbiga Kulmiye kana soo digarogteen Waddani.
Inta kale ee joog, madaxdii reerka oo dhan oo joogta, waxaanan halkan ka caddaynaya inaanu kasoo digaroganay Waddani kuna soo biiray xusbiga Kulmiye, annagoo miirka iyaga iyo maanka iyagaba qabna. Dee waxaanu kaa aanu ka nimina waxaanu leenahay Allaha ku nabadgeliyo, kanna waxaanu leenahay hambalyo.
Ka sheegayaan ka caddaynaya anigoo ah hablihii reer Biniin, kana mid ah guddidii kaambeynka ololaha ee xusbiga Wadani. Waxaan halkan ku caddaynaya anigoo miirkayga iyo maankayga qaba, magacaygu yahay Saynab Ibraahim Cige, inaan kasoo diga roganay si mug iyo miisaan leh, aniga iyo hablo kaloo fara badan, xusfiisyadaan u haynay iyo ciddii reerka ahaydba aanu kasoo maxay tii kasoo wada dhammaanay xusbigii Wadani, kuna soo biirnay xusbigii Kulmiye, nalaguna soo dhoweeyey madaxdii reerka, madaxdii qaranka, madaxdii maxay tahay miiqaamka iyo mansabka lahayd aanu kusoo biirnay. Markii horena aanu jara habaabnay oo aanu ku soconnay war odayaal iyo maxay tahay dad danahooda gaarkaa ka dhex arka meelo gaara. Iminkana aan dantii reerka iyo madaxdii reerka iyo meeqaamkoodii la qaadanay, mustawahoodii naguna soo dhoweeyeen. Halkan waxaan aad uga salaamayaa madaxdayda culculus uu ka mid yahay Maxamed Muraad.
Wadani ee guddida reer Biniin ayaanu nahay, annagoo halkaas iskaga casilnay xusbigii Wadani kuna biirnay xusbiga Kulmiye. Markaa kaambeygaasaan ku biiraynaa, halkaas ukaasina nagaga mahadsan yahay. Kaa dowladda ayaa laysugu imanaya, aanu la shaqaynaynaa Maxamed Muraad, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, ku magac dheer Maxamed Muraad.
Deeqa Weydaar oo ka mid ah siyaasiyiinta Kulmiye ayaa soo dhoweystay hablahan iska casilay Waddani.
Marka hore Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa hordhac ah hablaha beesha Biniin Axmed oo ahaa xisbiga Waddani, iminkana ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Waa toddoba xubnood oo toddobadii xubnood ee ugu firfircoonaa, dadku wada firfircoonyiin, laakiin maxay toore hormuudkooda ahaa hablaha kale ayaa maanta halkan ka hadlaya. Haddii Ilaahay ka dhigo, aanu kusoo dhaweyna xisbiga Kulmiye. Waxaan idin leenahay awalba Kulmiye ahaydeen, sida Faraxoo kale habla aan hore wada kaambeyn garaynay baa jiro reer Kulmiye ahaa. Wixii laydiin sheegay ee de ardakhaliga ahana guntoodii waa soo taabateen. Xusbigaa taqaaneen een qabyaaradda lahayn ee aan qolada lahayn ee Kulmiye Kulmiye ahaa, kusoo dhowaada dadkiina iyo maxay tuura dhallinyaradii iyo wax allaala wixii idinka maqanna. Insha Allah bidmillaahi kariin, gadaal baynu isaga iman doonaa.